Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan soo qaato Garaad Cali oo hadlay oo waxyaalo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan ka hadlay oo ku saabsan duulaanka uu kusoo qaaday Somaliland ee uu doonayo inuu gobolka Sool kaga saaro. Bal hadaladiisa inta muhiimka ayaynu wax yar kasoo qaadan doonaa, wixii kalena insha Allah waynu eegi doonaa haddayna muuqaal kale islaa kasoo sameeya iyo haddii aynu kalena iska daayaba. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, soo kale commentigana insha Allah wixii reeyaa ku reeb. Inta muhiimka warkiisa ayaynu kasoo qaadan doonaa. Ugu horeyna dhammaan garaadka iyo intaa barnaamijka la daadihinaysaba waan salaaminaa. Waxaan mar labaad ku xasuusinayaa muuqaalka like gareyso, share gareyso, commentigana insha Allah wixii reegaaga ah aad ku reebto. Bal aynu muuqaalkan isla daawana hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Gudbo inta yaanan qarax tegin.
Waa mahadsan tahay, waa
Gadaal baa u dhigtay, studio ku celi.
Waa mahadsan.
Insha Allah.
Garaad, arrintu siyaasi iyo markay noqotay dhaqan, waxa weeye adiga Guuleed baa seekiin baxda siyaasi Guuleed. So marka Guuleed baan kusoo dhaweynayaa, bal qofkii kii dambiga badan galay idinkaa kala cadaynaya. Guuleed.
Assalaamu calaykum Garaad, mar labaad. Anigu
Calaykum asalaam waraxmatullah Guule. Calaykum asalaam waraxmatullah Guule.
Ah, way maqlaysaa?
Si fiican.
Ah, very good. Maya, doodaas ma gelayo, doodaas ma gelayo. Laakiin waxaan rabaa laba saddex qodob inaan wax yar ka ifino. Horta halgankiinu, hawsha hadda lagu jiro, halganka aa ku jirtid, oo arrinta hadda Laascaanood taagan iyo dagaalka hadda socda, halgankiinu ma mid ku aadan midaynta Soomaalida ama Soomaaliya, mise waa mid ah anaga Somaliland waan ka go'aynaa, Khaatumaan samaynaynaa? Halgankiinu balbal noo sharax.
Guuleedow, annagu marnaba
Hadafkaasi waa hadafka ay u dagaalamayaan Garaad Jaamac Garaad Cali sida uu sheegayo. Si aad u ogaato xaqiiqda dagaalka dhinaca garaadada qaar uu Garaad Jaamac kow ka yahay, waa kana hadafkuye, daawo.
Somaliland kamaanaan tirsanayn. Somaliland wax la yidhaahdo oo dal ah ma uu jiro. Annagu waxaanu ka soo horjeednaa wax dal ah oo dowlad ah oo adduunku aqoonsan yahay oo ka mid ah Qaramada Midoobay oo xorriyad qaatay 1dii Luuliyo. Waxaa jira Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagu waxaanu diidannahay Jamhuuriyadda Soomaaliya in la kala jaro. Waxaanu diidannahay in gobol gobol Soomaaliya ay u kala yaacdo. Waxaanu u dagaalamaynaa waa in hal jamhuuriyad oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo ay jirto, ay Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada joogto, dhib iyo dheef.
Waayo, halkaasi waa hadafka ay u dagaalamayaan. Dabcan sidaynu ognahay, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba midoobay oo waa dabcan waa la ogyahay. Sideed uu isagu hadda hadalkiisa caddeeyey garaadkoona, waxba ka daba tegi mayno. Wax Somaliland xagga dee maaragtay hore labada uu sheegayo ee magaranaysa uu leeyahay hal maaragtay hal wadan un baa jiray, mid waxba kasii daba tegi mayno, laakiin hal mid oo muhiim baynu kasoo qaadanaa hadafka ay u dagaalamayaan. Hadafka ay u dagaalamayaan waxa weeye inay kasoo horjeedaan jiritaanka Somaliland, in ay doonayaan in ay Somaliland waxa la yidhaha ay dumiyaan. Waa intaas hadafka ay u dagaalamayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa in uu Soomaali in waa in inta markaa awoodiisa ama intuu awoodo ee uu samayn karo in uu ku daro Soomaaliya. Sow hadafka uu u dagaalamayaa waa intaas. Aan ku sii soconno.
Marka su-aasha haddaan dib ugu noqdo, arrinta Somaliland baan rabaa xoogaha inaan siyaasaddii, ma ogtahay, mar haddii la yidhi siyaasiyiintii iyo siyaasaddii baa xoogaha qalloocan oo dhaqankiiba wax saxaya. Adigu maana ka dhawaashay su-aasha ugu horreysay inaad waddanka ka dalka Laascaanood, degmada ka maqnayd, magaalada Laascaanood 15 sano. Waxaa tidhi halgan dheer baa lagu soo jiray. Noo faafi marka, maxaa keenay inaad 15-kaa sano aad ka maqnayd Laascaanood? Maxaana keenay inaad hadda soo gashay Laascaanood?
Horta Laascaanood kama fogeyn. Waxaan ku noolaa oo xarunii ahayd magaalo Saaxdheer la yidhaahdo.
Oo dhinaca koonfur ka xigta magaalada Laascaanood, 65 kilomitr u jirta. Ilaahay hadduu ku urayay, waxaan uga maqnaa magaalada waxay ahayd calankaa iyo maamulka ummadda Soomaaliyeed kala goynaya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kala goynaanaa leh, oo aanan mabdi'iyan aanu isku diidanayn mabda'a kala goynta ummadda Soomaaliya. Calankeedu meesha uu ka taagan yahay inaan ku noolaado yaan diidanaa, isla markaana in aan sidii
Waayo, intaa yar dabcan meel 60 kilomitir u jirta buu Laascaanood ayaan joogay. Waxaad arkaysaa in uu maaragtay sidiisa caadigaaba shakhsiyanba uu weligii dagaal uu kula jiray Somaliland, sida uu isaguba uu caddaynayo in uu diiday inuu ku dhex noolaado Somaliland. Micnaheedu ma aha inuu diiday Somaliland isaga la dagaalamaysa oo uu ku dhex noolaan karayay. Muuqaalkana qaybtiisa dambe uu ku caddaynaya. Muhiimadiisu maaha inuu diiday Somaliland isaga si gaara u ataagaysa, laakiin isagu Saaxdheer wuxuu u tegey in ay Somaliland, inay Laascaanood ay Somaliland tahay ayuu ma garanaysaa. Intuu calanka Somaliland Laascaanood ka lusho, anigu joogi maayo Laascaanood, ayuu ninkaasi yidhi. Waxaad arkaysaa inuu de jiritaan ahaan Somaliland uga soo horjeedo. Waxaad arkaysaa inuu yahay dadka dagaalka tooska kula jira ah Somaliland, sababtuna ay tahay inuu necab yahay jiritaankeeda ama in ay Somaliland maaragtay isheeg taabo qaado ama inay Somaliland waddan noqoto. Intaas si kale idinku wax ku garanaysaane, marka baasha lasii balballaadiyo, inuu ninkaasi kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland, inuu ula dagaalamayo inuu Somaliland aanay Laascaanood joogin, in aanay meeshaas ka jirin. Waxaan kale ee la akhriyayo, waxaabaa la dulmiyey, waxaasaa la dhibaateeyey, waxaasaa sidaas la yidhi, waxaasaa sidaasa. Meeshaas Laascaanood dagaalku wuxuu ka socdaa. Reer Laascaanood Somaliland ma aha, iyo reer Laascaanood waa isheeg waa Somaliland. Taliyayaashan kala badh la laayay ee Laascaanood ka soo jeeday waxay u dhinteen Laascaanood waa Somaliland, waa wadankaa ictiraafka doonaya, waa wadankaa xadkiisu yahay yoocada ayay maaragtay u dhinteen. Halka Garaad Jaamac Garaad Calina uu kuleeyay ruux Somaliland la dhahdaa ma jiraan. Marka ninka gudaha ka taageeraya Garaad Jaamac Garaad Cali, dabcan hadalkiisu wuu badan yahay, laakiin intaasunbaa muhiima. Inta aniga labadaa qodob oo keliyata ayaan kasoo qaadanaya. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali yidhaahda waa laga gardaran yahay, waa qof doonaya in Somaliland Laascaanood laga jaro, waa intaasuun. Ninka yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali wuu khaldan yahay ama waa sidaa, waa nin doonaya in ay Somaliland hore usii socoto oo ay xadkeeda gaadho oo ay wadan noqoto. Baashu waa intaasun. In la kala caddeeya waa waajib, maogtahay? In bulshada loo kala saara waa waajib. Ninka maanta Hargeysa ka dhex yidhaahda Dhulbahantaa dagaalamaya, dadkaasaa dagaalamaya, waa nin dabcan waa dadka cadowga gudaha uun. Runta markaa sheeg, waa cadowga gudaha. Saasaa baasha lagu garanayaaye, waa baasho, waa cadowga gudaha. Ninka maanta isaga oo maaragtay isheeg dad dee badan badan arkayay baryahan muuqaaladiisa aad ii soo gaadhgaadhayeen. Qofka maanta Hargeysa jooga ee kule maaragtay isheeg Awdal oo nabada, Awdal way tegi doontaa, waa qof la dagaalamaya jiritaanka Somaliland. Qofka Hargeysa jooga ee kule Laascaanood way tagtay, waa qof la dagaalamaya jiritaanka Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali warkiisa asaga waa cadaystay: waxaan diidanahay buu yidhi jiritaanka Somaliland. Haddii xataa Somaliland isagoo weli sii qabiileeyey, aniga waxaan ka saarayaa Laascaanood iyo inta gobolka Soolba, inta Dhulbahanta ka dego ayaan ka saarayaa buu leeyahay. Baashu markaa baashu waa sidaas, ma ogtahay? Warka waa la caddeeyaa. Baasha in badan baa la marmaraateynay, Dhulbahantaa lala dagaalamaya, Dhulbahantaa sidaa la leeyahay. Meesha nidaam baa ka dagaalamaya, nidaamna waa lala dagaalamaya. Baashu waa intaasun. Garaadada qaar oo uu maaragtay nidaam xambaarsan oo shaar Dhulbahanta gashan baa dagaalamaya, Oo la dagaalamaya Somaliland. Somalilandna iyadoo qarannimadeeda difaacaysa ayay ku dagaalamaysaa Laascaanood. Baashu waa sidaas, saa baasha u kala caddeeya. Haddaan hadalka runta laga sheegin, wax kalaa laga sheegaa la dhahdaa. Insha Allah muuqaalo waa idin soo badin doonaa. Haddii aad codsataan qayb labaad aan reaction kasoo bixiyana, qaybo badan muhiima jira. Muuqaalku aad buu dheeraanay, 10 daqiiqa muuqaal kama badiye, iyadana qayb labaadna waa kasoo samayn doonaa. Laakiin waxaan go'aansaday dee Garaad Cali qudhisu waa ogahay in dhammaad hadduu muuqaalkii xataa daawado ama dabcan dadka taageera isaga u ah in aanay ka xanaaqayn, sababtoo ah dadku waa dad la hiye kicinayo iyo dad xaqiiqda maaragtay ku dul nool. Xaqiiqda uu Garaad Jaamac Garaad Cali u dagaalamaya inay xaqiiqda tahay maanta cid diidani ma jirto, cid diidani ma jirto. Way jirtaa dad leh xaqiiqda dibadda ha keenina, maanta asagaaba dibadda keenee, xaqiiqda dibadda ha keeno oo dhaha Dhulbahanta dagaalamaya way jiraan. Laakiin xaqiiqda saxdii waxa weeye dad jiritaanka Somaliland diidan baa Sool ku dagaalamaya, dad jiritaanka Somaliland u dagaalamayaana Sool bay ku dagaalamayaan oo ciidanka qaranka ah. Baashu waa sidaasun. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Muuqaalka intaas iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, subscribe-ta saar. Insha Allah muuqaalo badanna waa idiin soo wada maalinta aroortaa haddii Ilaahay awoodala uu yidhaahdo. Warar badan baan insha Allah idin hayaa, waan idin soo gaadhsiin doonaa. Inta aan YouTube joogana war waayi maysaan insha Allah.